Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Cabdirashiid Jibriil iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wasiiro, saraakiil ciidan iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaaladaasi Baydhabo. Sida ay sheegtay madaxtooyada, safarka madaxweynaha ayaa diiradda saaraya dardargelinta adeegyada bulshada, xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta, horumarinta geedi socodka dimuqraadiyiinta, gurmadka abaaraha iyo horumarinta dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaadan doona hogaanka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo daraawiishta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona diiradda lagu saarayo adkeynta amniga iyo socodsiinta adeegyada dhankaasi bulshada. Madaxweynaha ayaa qorsheynaya in hogaanka maamulka Koonfur Galbeed uu ku xoojiyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod si loo xaqiijiyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee nabadda, xasiloonida iyo horumar waara. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Baydhabo ayaa timid kadib markii xilkii uu iska casilay madaxweynihii hore maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, ayna magaalada la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Puntland ayaa faray dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha in ay soo gudbiyaan hantidooda gaarka ah bil gudahooda kadib xilli wareegidooda, sida uu dhigayo qodobka 77aad ee dastuurka Puntland. Hantidhowraha guud ee Puntland Cismaan Maxamuud Cali ayaa qoraal uu u diray golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale ee Puntland ku adkeeyey in dhammaan howlwadeenada sarsare ee Puntland geli karin ganacsi gaar ah inta xilka ay hayaan, ayna tahay in hantidooda si cad loogu diiwaangeliyo xafiiska hantidhowrka bisha ugu horeysa ee xilka lagu wareejinayo. Sidoo kale fariinta ayaa ka digtay in mas-uuliyiinta ka degaya xilalka ay la soo xiriiraan hantidhowraha guud si loo hubiyo isbedel kasta oo ku yimid hantidooda muddadii ay xilka hayeen, iyadoo la raacayo qodobada 129aad ilaa 134aad ee dastuurka Puntland, kuwaas oo ka hadlayo mabaadi'da maamul wanaagga, mas-uuliyadda, daryeelka hantida iyo ka hortaga laaluushka hantida ummadda. Xafiiska hantidhowrka guud ee Puntland ayaa sheegay inuu dardar gelinayo heerka isla xisaabtanka ee dastuurku u ogol yahay si loo xoojiyo hufnaanta, daahfurnaanta iyo xasiloonida shacabka Puntland ee ku aadan maamulka hantida iyo midda dadweynahaba. Dhinaca kale, xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dib u eegis gaar ah ku sameeyey heshiisyada kirada dhulka dowladda ee ay la galeen toddoba shirkadood oo ganacsi, kuwaas oo ka howlgala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dib u eegistan ayaa si gaara diiradda u saartay heshiiska lala galay SKA, iyadoo la ogaaday in shirkadu ay isticmaasho dhul dowladeed oo cabirkiisu gaarayo ku dhowaad 40,000 oo mitir oo laba jibaar ah. Warbixinta ayaa sidoo kale muujisay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka maqan tahay dakhli lagu qiyaasay 860,000 oo doolar, taas oo la xiriirta kirada dhulkaasi oo aana si buuxda loo bixin. Xafiiska hantidhowrka ayaa sheegay in natiijooyinka dib u eegista lala wadaagay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya si loo qaado tallaabooyin ku habboon oo lagu saxayo qaladaad ka jira loona hubiyo ilaalinta hantida qaranka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan baaqiyada ku aadan hufnaanta maaliyadda iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, gaar ahaan marka ay timaado maareynta hantida guud ee dalka. Xafiiska hantidhowrka ayaa sheegay in dib u eegistan ay muujinayso baahida loo qabo in si adag loo xakameeyo heshiisyada la xiriira dhulka dowladda si looga hortago khasaare dhaqaale oo soo noqnoqda. Ciidamada Mareykanka ayaa sare u qaaday duqeymaha cirka ay ka fulinayaan Soomaaliya, iyadoo ay ka fulinayaan ku dhowaad dhowr meelood oo markaas looga sheekeysan yahay kooxaha argagixisada. 50 weerar ayaa la diiwaan geliyey 3 biloodii ugu horeysay sanadka 2026, sida ay shaacisay Africom. War-saxaafadeedka ay soo saartay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntii ugu horeysay lala beegsaday Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taas oo ka dhacday qiyaastii 80 mayl waqooyi galbeed xigta magaalada Kismaayo. Taliska ayaa sheegay in weerarkan uu ka digay tirada guud ee duqeymaha sanadkan ilaa 49, taasoo muujinaysa kororka weyn ee ku yimid howlgallada militari marka la barbar dhigo sanadihii hore. Africom ayaa xustay in weeraradan lagu fulinayo iskaashi dhow oo lala yeelanayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada amniga si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa weeraro ka fulisay Kuwait iyo gudaha Israel, iyadoo beegsatay warshado sifeeya biyaha iyo saliidda. Tallaabadan oo ay kaga jawaabayso duqeymaha Mareykanka iyo Israel ay ku hayaan gudaha dalkeeda, kuwaas oo sii horiyey xiisada Bariga Dhexe. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay in weerarada lagu qaaday warshada sifeeya biyaha badda islamarkaana soo saarta korontada, taas oo keentay khasaare hantiyadeed. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in kooxaha gurmadka degdega ahi ay si dhaqsi leh uga howlgaleen goobta si loo xakameeyo waxyeelada loona hubiyo sii socoshada adeegyada muhiimka. Iiraan ayaa dhankeeda beenisay inay si toos ah u beegsatay warshadahaasi. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.